Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hirgelisay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana si rasmiya maanta xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo daah furay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, isla markaana ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka kala socday bulshada rayidka ah iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba la dhacsanaa xaruntani maanta loo hirgeliyey ee lagu baran doono dastuurka dalka iyo wadaniyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxa ayna ka warbixisay xaruntani iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay.
Waxaynu halkan u joognaa daahfurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo muddo ay wasaaraddu ku howlanayd taabagelinteeda iyo hirgelinteeda. Meel fog baa laga soo bilaabay in xaruntan diyaarinteeda iyo manhajkeeda iyo qaabeynteedaba ay wasaaraddu yeelato.
Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku ammaantay wasaaradda hirgelinta xaruntani lagu baran doono dastuurka iyo wadaniyadda.
Wixii ummaddeenu kusoo dhaqmi jirtay boqolaal sannadood ee odayaasha iyo dadkii naga horreeyay ay xusuusan jireen ee ay kusoo dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyay qur-aanku inoo dhigay, intii oo la isu geeyay qodobaysan weeyaan dastuurka.
Dhankoodana wasiirada wasaaradaha shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, cadaaladda, arrimaha gudaha iyo macdanta iyo tamarta oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu riyaaqay xaruntani.
Waxaan isleeyahay wakhtigeedii way ku soo aaday. Dastuurka ma naqaano, markaa wakhtigii la baran lahaa dastuurka ayaynu taagannahay.
Xarun lagu barto oo qof waliba wax la yidhi sacabadaada ayaa biyaha lagaga dhargaaye.
Halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay, halgan qura oo uu dhaafayaa male. Dadka qaar baa waxay u haystaan halganka kii SNM-ta oo qura, kii SNM-tu ka mid buu ahaa. Halgankii daraawiishtaa ku jirta wuu cuskanaya, halgankii SNM-ta ku jirta wuu cuskanaya.
Waa xeerkii aynu dhexdeenna aynu ku dhaqmaynay ee lagu heshiiyey. Waxa aynu ku heshiiska nahay waa inaynu garannaa.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Aadan Xaaji Cilmi ayaa ka warbixiyey.
Haddaad doonayso dalka inaad wax wanaagsan gashato dadka, haddaad doonayso inaad diinta islaamka geliso, haddaad doonayso wax xun inaad ka reebto, haddaad doonayso wax wanaagsan inaad u sheegto, si wanaagsan oo fudud baan runtii u haynaa.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi u daafuray xaruntaasi ayaa ka waramay.
Marka in la barto dastuurkii iyo wadaneedii la barto muhiimad ka weyni ma jirto. Ku dhaqanto welibaas in la sameeyo la qoro uu qiimo ma sameynayo. Waxaa quruxda badan la qoray inuu lagu dhaqmo ay tahay waxa wanaagsanaanaysa mujtamaca noloshiisa oo dhan ba wanaagsanaysa, sababtoo meel kastoo nolosha wax kasta ka soo galaysa wuu taabanayaa dastuurku taabanayaa. Sidaa darteed waxaa wanaagsanaanaysa in ummaddu ku noolaato nolol wanaagsan.